Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhawow adiga daawadayaashba.
Waay.
Cabdishakuur, xalay waxaad baahisay madaxweynihii Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, inuu safar u baxay xagga iyo waddanka Israa'iil. Maantana waxay sheegayaa oo wararku sheegayaan inuu madaxweyne joogo. Qaar waxay leeyihin wuu baxa, qaar wuu joogaa bay leeyihin. Qaar meel aan Israa'iisha sheegaysay ahayn buu tegay bay leeyihin. Warar badan oo isdhex ayaa jira. Xalayna daawadayaasha ku xiran channelka war baad u sheegtay, bal ka waran safarka madaxweynaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waa salaaminaa meel kastay joogaan. Waxaan ku adkeynayaa channelka inay subscribe taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan si ay ula socdaan xogaha maalinlaha ee aanu soo gudbino dalka iyo dibaddiisa. Intaa marka laga yimaado, waa run, ciddii Xog TV ku xidhnayd xalay xog culus baanu siinay oo muhiima oo ku saabsan safarka madaxweynaha. Maanta ninka u qaabilsan ama la yidhahdo chief of staffka, Cabdiqaadir Iidle, qofkii baraha bulshada ku xidhan ee xogaha diblomaasiyadda la socdaa, wuxuu kusoo qoray qoraal Facebookiisa. Qoraalkaasi qofkii English political terminologyga yaqaanaa wuu fahmaya. Waxaa la yihahdaa operational obfuscation. Operational obfuscation waxa weeye waa xog jahwareerina oo loogu talagalay in dadka baraha bulshada lagu asqaysiiyo. Dadkaasi waxa ugu badan lagu asqaysiinaya waa qoladii koonfur ya oo ku asqowday safarka madaxweynaha. Miyuu joogaa? Miyuu joogaa? Miyuu baxay? Xogtana xalay baanu bixinay. Waxa weeye madaxweynuhu markii hore ee uu berigii uu Israa'iil tegey ee uu wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Jidcuun Saar uu la galay sawirka, cidna ma ogeyn. Maantana tabtii ayuunbay tahay. Markaa xog intii aan xalay bixiyey ka badan oo faahfaahsan waxba bixin maayo. Dadkuna waxaan leeyahay yaanay ha sugi waayina, yaanay aada u raagsan xogaha madaxweynaha iyo safaradiisa. Xog la bixiyo iyo xog aan la bixin baa jirta. Intii hordhac ahayd ee ku saabsanayd heshiiska madaxweynuhu saxeexayo iyo safarka uu madaxweynuhu baxayo xalay baan hordhac idiin siina. Intaa wax ka badan oo la bixinayaana ma jirto.
Waaya Cabdishakuur, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka hor Somaliland laguma baran madaxda markay safar galayso in ama la qariyo ama uu markuu baxayo safarkaasi marka la sheego inuu baxo haddana la beenayo la dhaho muu bixin. Arrimahan cusub ee ugubkaay maxay ka dhigan yihiin?
Waxay ka dhigan yihiin, horta way jiraan safaro qarsoodiya madaxdu baxdaa. Safarada officialka ee loogu talagalay unbaa dee miidiyaha iyo dadka loo bandhigaa. Laakiin waa caadi oo wax siyaasadda iyo wadamadaba ka jiro, madaxdu way baxdaa safaro qarsoodiya. Safar laakiin haddaad aragto xaaladiisa markaa la daboolayo, waa safaro xasaasiya. Safarada madaxweynuhu baxayaana waa kuwo xasaasiya, waa kuwo dunida lagula gorgortamayo, waa kuwo keenaya Somaliland in la aqoonsado, wadamo kale kusoo biiraan wadankii Israa'iil ee albaabka furay. Marka waa caadi, waa wax siyaasadda ku jira in madaxweynuhu safaro qarsoodiya bixi karo.
Xod ahaan xalay xogta aad bixiseen ahayd madaxweynuhu baxay, miyaad sii adkeynaysaa mise waxbaa iska bedelayo madaxweynuhu waa jooga waad sheegaysaa?
Dee waa aniga kuu sheegay, waxba laguma celceliya hadalka. Xogaha in loogu talagalay warbaahinta oo dunida loo gudbiyaa jira iyo dadka. Markaa safarka madaxweynaha confidentiality weeyo, warbaahintuna xog badan bay haysa. Wax kastana lama bixiyo. Marka intii ugu habbooneed xalay baan bixiyey. Intaa wixii ka badan dadku miidiyaha officialka inta madaxtooyadu wararkeena iyo dowladdeenu la wadaagayso ha ka sugaan baa leeyahay.
Maalmahan dambe waxaa cusboonaa oo dadku aad ay dib ugu qaadanayeen kuwii hore uu ka lumina ay dib usoo samaysanayeen kaarkii dhalashada ee Somaliland. Waxaa jira caqabad fara badan oo hadeer dadkii ka sheeganayaan qaadanaya kaarkaas, oo xagga dhaqaalaha, xagga systemka, arrimo badan. Maxaad iyaga xaggaa ka xog haysaa?
Xog waxaan ka hayaa, wasiirka arrimaha guduhu maanta wuu hadlay. Waxay soo saartay bayaan bay soo saartay, official statement ay ku sheegayso in kaarhkii muwaadinka ama national ID wax la yidhahdo identity kaarkii lagaga dhigay qiimihiisi 150,000. Markii hore wuxuu ahaa 180,000. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waxay tiri 30,000 baanu ka daynay muwaadinka. Waxaa cajiiba, cashuurta dee muwaadiniinta Somaliland way bixisaa. 200 oo laana iyo 180 laana toonna dadku qarankooda umay huri waayeen. Laakiin waxay caqabad ka taagantay oo dadka muwaadiniinta ay aada uga warwar qabaan, xogtooda oo faahfaahsanna aanu soo gudbin doona, waxa weeye lacagtaa muwaadiniinta laga qaadaya Xaggay ku dhacdaa?
Waaya.
Iminka national ID gu waxay ahayd horta marka horeba in dowladdu serviceka laga dhiga maahayn lacag in dowladdu si free ku bixisay.
Sharci ahaan.
Sharci ahaan.
Waaya.
Waayo dadkii oo dhan baa lagu xidhay, waata xitaa layidhi goobihii dowladda geli kari maysaan.
Waaya.
Maanta dad adigu laysan uga baahan tahay wasaaradda ganacsiga oo aad muwaadin reer Somaliland tahay, waxa kugu xidhan waxa ay aada dib uga taagan tahay waxa weeye lacagtaa laga qaadaya xagee ku dhacdaa?
Waaya.
Waxaan aada iyo aada ula yaabay 2022-kii golaha wakiiladu waxay nala wadaageen xog dhammaystiran oo ku saabsan shirkadda loo yaqaano Sahaltech oo ah shirkadda gacanta ku haysa inay samayso waxa loo yaqaano national ID-ga muwaadiniinta ee wasaaradda arrimaha gudaha ku samaysa.
Waaya. Waaya. Waaya.
Xildhibaanadu waxay nala wadaageen in xogta shirkadaasi ay gacanta ku haysa ay tahay xog xasaasi ah oo ku saabsan muwaadiniinta, meeshay degelayeen, cidday yihiin, abtisiintooda. Waad garanaysaa waxa national ID ku qoran, ciddii ay wax wadaagaan. Shirkadaasi maaha shirkad dowladda ah, waa shirkad dowliya maaha, waxa weye waa shirkad private ah. Sahaltech sidoo kale waxay samaysaa kaadharka lagu xidho juwanada lagu xidho wasaaradda maaliyadda marka uu qaadanayo shahaadada sekretariyada, marka uu qaadanayo cashuuraha, dacwadaha cashuuraha ee maxkamadaha, waxaasoo dhan ba iyadaa gacanta ku haysa. Shirkadaasi haddana waa shirkad private ah, maaha shirkad dawliya. Waxaa aada iyo aada iyaduna la yaab u leh oo wax laga xumaadaa in lacagta intaa leegi aanay ku dhicin qasnada dowladda iyo wasaaradda maaliyadda. 150,000 ama 180,000 ee muwaadinka laga qaadayo ee national ID-ga samaysanaya waxay toos ugu dhacaan jeebka shirkad private. Wasaaradda maaliyaddu xafiiskuma le halka lagu ururiyo lacagta, waxay toos ugu dhacdaa khasnada Sahaltech. Sahaltech waxaa le dad ganacsataa iyo muwaadiniin oo suuqa jooga oo private. Iminka waxaa la qiimeeyey arrintaa laga dhigay qasabka ama compulsoryga ee muwaadin kastoo Somaliland national ID qaato. Waxaa la yidhi 60 milyan ee Somaliland waxaa la qiimeeyey haddii 3 milyan oo ka mid ah ay national ID-ga qaadato, shirkadaasi waxay urursanaysaa 150,000 marka lagu dhufto waa 45 milyan, waa 45 milyan oo dollar. Waynu ognahay xaaladda dhaqaale waddankeenu marayo, muwaadiniinteenu siday tahay. 45-kaa milyan ma aha wax qasna dowladeed ku dhacaya, waxay ku dhacayaan jeebka shirkad yaroo la yidhahdo Sahaltech. Haddaba leega marka maxaa loo baahan yahay? Muwaadiniintu inay la socdaan arrintaa, xogteeda la socdaan. Waxaa loo baahan yahay golaha wakiiladu inuu hor keeno sharciyadda dadka leh shirkadda ee xogta intaa leega muwaadiniinta gacanta ku haysa, ee lacagta intaa lee qabanaysa, ee haddana qasna dowladeed ku dhacay. Waxaad ogaataan waddanka in meel kasta nin ay dekad u tahay. Lacagta intaa leeg ee qiyaastaa leh 1 milyan maanta haddii lagu dhufto waad garanaysaan qiimahay noqonayso 150,000 qof marka laga qaado, muwaadin marka laga qaado. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu soo ururino xogtaasoo dhammaystiran: shirkadda ayaa leh, lacagtu halkay ku dhacdaa, intee qof baa leh, yaa la heshiisa, yaa la ogol. Xogtaas oo dhammaystiran ayaanu muwaadiniinta hor keenaynaa, cidda shirkaddaa leh, lacagta intaa leeg xajmigaa qaada, xogta intaa leeg gacanta ku haysa.
Xalay madan uu hadal ka jeedinayey agaasimihii hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya hore Fahad Yaasiin kala dhaho, wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in uu qalday oo uu Soomaaliya qalday oo dadkii macnaha ay sheegeen Been u sheegay.
Been u sheegay. Waay.
Maxaad ka leedahay hadalkaa ka jeeday?
Hadalkaa waxaan ka leeyahay waa laba midba. Laba mid baynu kala qaadaynaa. Laba mid waxaynu kala qaadaynaa. Horta xogihii aanu sheegi jirnay ahayn madaxweynuhu inuu dad iyo wadamo si hoose ugu sheegay inuu midnimo qaadanayo, taa waa la caddeeyey, laakiin direction kale iyo siyaasad kaluu madaxweynuhu kala ahaa. Xogta hore waxa weeye warkii aanu idiin sheegi jirnay ahaa war madaxweynuhu waxaa jira dad uu sheegay inuu midnimo Soomaaliyeed qaadanayo iyo wadamo uu sheegay inuu midnimo Soomaaliyeed qaadanayo ayaa jira. Xogtaasi way dhawowdo, dadkii baaba caddeeyeyba, dowladihiina waa caddeeyeen, dadkii kale kasoo horjeedana waa caddeeyeen. Mid kalena way jirtaa, laakiin waxaa cad in madaxweynuhu direction kale u dhaqaaqay oo uu arrintaas siyaasad ka lahaa. Taasi ma aha guuldarro, waa ku hambalyeynayna, dhibna maaha taasi, waayo madaxweynuhu waxaa la xisaabinayaa markuu kursiga yimi muxuu ku dhaqmay, maxaa hirgalay. Taasi waa mid. Marka intaa laga tago, waynu garanaynaa hadalka maanta wuxuu uga jeedo ninka la yihahdo Fahad Yaasiin ee sirdoonka Soomaaliya haysan jira. Waxa uu uga jeeda waxa weeye wuxuu isleeyahay ku dhagaree madaxweynaha meesha fadhiya Cabdiraxmaan Ciro. Marka dhagarayntaa laga yimaado, waxaan leeyahay Fahad Yaasiin oo ayaamahan Somaliland aada daba dhigtay oo ku celcelinayay Midnimo, midnimo iyo waqooyi, gobollada waqooyi. Shalay tolo waxaa hadlay wasiir ka tirsan dowladdii Soomaaliya ka tirsanaa, waa nin Abgaala. Wuxuu yidhi, la yidhaahdo Yuusuf, wuxuu ku yidhi Fahad Yaasiin, waxaa cajiiba buu yidhi kii Ikraan Tahliil cunay ee dadka muwaadiniinta ee reer Muqdisho shalay tolo leynayey ee madaxa ka gurayey ee wixii la ogaayay gabadfalla ku sameynayey, inuu maanta isagoo qoslaya Xamar iska yimi uu dhex joogo. Midnimada uu Fahad Yaasiin ugu yeedhayo Somaliland waa ta Xamar lagaga sheeganayo ee uu ninka Hawiye ku yidhi badarkii Hawiye ayaad ku kibirtay buu yidhi, badarkii Hawiye ayaad ku kibirtay. Wuxuu ahaa wasiir ka tirsan dowladdii Farmaajo. Ninka waxaa ku leh waa nin Abgaala. Fahad Yaasiin waxaa laga sheeganayaa Muqdisho oo lagu yidhi waxaad ku kibirtay cashuurtii Hawiye iyo Abgaal, muwaadiniintaad shalay gobolfad ku sameynaysay, leynaysay, ayaad maanta ka dhex qoslaysaa ee Muqdisho ugu timi. Taasuu leeyahay midnimaan idinku yeedhayaa iyo dadka reer Somaliland Xamar ha yimaadaan. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin, midnimada adiga ninka Abgaal kaaga sheeganayo ee uu leeyahay Xamar baad ku kibirtay iyo baderkii Hawiye iyo cashuurtii dadka Muqdisho aad cunaysaa, ma taasaad reer Somaliland ugu yeedhaysaa, mise intii dilaalka ahayd ee aad ka qaadatay Qadar ayaad weli kusii garifgarifleedahay intaas imaanay kaa dhammaan? Waxaan leeyahay bal midnimadaa dib ugu noqoo, nimanka Abgaal wax weydiiya, waxaad ku tidhahdaa Muqdisho miyaynu wada leenahay mise waa la kala leeyahay? Markaasaad ogaanaysaa markaa Somaliland iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.